Shaashada garaaca, guys. Hurdaa ee hayso maanta o dhan balaaya igu shaqaysanaysa. Shaashada hala garaaca, guys. Thank you. Horta qofka soo qora. Wada qore hurda ahayd inaan seexdaan mar dhow. Bisla cabaar isla hadlaynaa.
Loo dhintaa miyaa cadho lala?
War isii. Allah, saaxiib, adoo timihii kuu jiran yihiin maanta ku arkaya.
Waa ku xiisay farta yar horan.
Warka keen hee.
Wallahi waxaan u xiisay, waxa yaalahan aad ugu xiisay waxay tahay qiladaadii.
Waryaa, aniga miyaa qaac iga yeersii kartaa? Ma aniga?
Anigaa doonaysa. Wallahi una haa, dee jawiga iska degsaday, canjaara xabashidii hilibka kolba dhinac ka saaray iska cunaa saddexda waqti, afarta waqti, salaadii iska tukadaa, sijaayada halka ii taalo. Maanta masaajidka 5 saacadood baan ku maqnaa, shan dhex fadhiistay baan ku iri maanta inaan jannadii dhex joogo camal aan niyeystayba.
Maasha Allah.
Geerideena ma kulmiye eh, waxaan intaynu iskaga laalaabano oynu bacahan ka urursano oynu reer noqono oon aayar isku dabagalna, cimradii ma aadnaa oo xajka ma ku weyne adigiyo aniga si kalena maanta aakhire ugu dhowaan mayno. Waxaan ku yidhi dahab aan kuu gado. Fiiri. Barda.
Si kale oo ku kala bixi weyne.
Ah, fiiri. Horta fiiri, laba qof oo kala tagayana ma nihin. Marka ma laga yaabaa inuu iimaanku inoo soo noqdo oon dhooqooyinkan iyo waxan iyo qaraaxadan iyo buuqan intaan ka fadhiisano, oon cimraysano, oon xajino, oon sidaa gacanta iskula waafino wiif wiif wiif.
Oo cimrada isla aadno oo suuqyaal soo noqono, kadibna xajka ku xijino. Maasha Allah, adigo is dhiibto somaa waa daashi.
Oo wallahi anu intaan meediya ka caytimi kariya, ka qaraxaysan kariya, anaa laandheeraha ka odhan kariya ka idhi ninkii Ilaahay ka cabsada laandheera ah ya.
Ani wili wax ma dhihin, ani meedii magacay tamin.
Maanta waxay ri dambaab waana soo laabtay, astakfirullah.
Oradi dhaaf. Adiga hadda nolosha ku cusub tahay miyaa? Horta nolol cusub baad gashay, nolol cusub baad gashay oo dagaalo cusub iyo waxbaan arkayay iyo nacalaabaha ku yaal iyo waxbaan maqlayay oo daaqada ka soo daatay.
Ya.
Iga dabagee.
Maya. Maya, iska mataqaanaaye ii sheekeen, iska caadiya cadnaana baraanka sameynaye, laakiin wax kale ma jiraane. Waa iska taqaanaa dadka social media hadee in iska qaraaxaysto. Soo marka taa iska baraanki baraanki ay ahayd. Laakiin
Waxaas ma baraanki bay ahayd?
Haa, baraankii ay ahayd. Cadnaan markuu habeen hore soo fariistay maa baraankii ahayd.
Dul qaadan kari waaya laba habeen.
Falanqada anaga nagu socotay walaa ani sometimes waxaa isdhaa aada u qalbi adag tahay, yacni aada u dhabar adag tahay waryaa habeenkii.
Meesha laynoo daba wadaa, laakiin wax kastoo lagu daba wadaa kuwa marayaan waxa tahay baa tahay. Qofku wuxuu afkiisa ka yidhaahdo ma noqonaysid moogta.
Anaga waxaa naha waa is ogna, alxamdulilaahi. Meeshaana waalidan anaga anagoo soconay inta kaba buud buud soo gashan jaakad ma aragtay. Fiidiyoga ugu horreeya TikTok horta soo duubo, barafaa dhex taagnaa. TikTok fiidiyoga ugu horreeya aan soo duubo. Anoo night shift ka soo baxay baa meel laami iskaga qabtay. Markaasa waxaan ku yidhi, "Allah, barafka siduu u da'ay meeshaan fiiri." Waxaa ku yidhi, waqtiga saan barafka u da'ayo islaamaha intay baxaan ee Soomaaliya tagaan ee caagadaha qajac qajaca oo biyaha ku jira gacanta ku qabsadaan ee qamaarkana saa u xitaa waxay dhahaan, "Haye, ii waran quruxlowga saata." Waqtigan oo kaleetaan ku Yurub wax jooga ma lahan, way wada baxeenaan ku yidhi, Afrikay joogaan. Fiidiyoga viral noqday lagu kacay.
Farta Farta America ayaad u socotaa, insha Allah waa tegi doontaa, waan lagu soo dhaweynayaa, dadka ku soo dhaweynayana anaa ka mid noqonaya. Maxaad leedahay?
Bello, aniga haddeertaan America maaha markii koowaad aan tagayo. 2018-kii aan tagay. 23-kiina raacay iyo Canada meelahaasaa tegay. Laakiin hadda waa rabaa, maadaama haddeertaan ay Soomaali badan gashay, waxaa rabaa inaan soo arko. Midaan soo arka mid ka duwan oo meesha ka furan yaa oo meesha ku taalo.
Jidwaaq dad aad u badan oo faamilo Jidwaaq ay la soo xiriiray waxay idhaahdeen hal mar fartu timaado fi Maraykan, soo dhaweyn ballaaran, soo dhaweyn qaran, subaga iyo dahabka iyo balaaya la isduldhigayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay guriga ku ballan qaadaan meesha ku yaalla. Maxaad u diraysaa fariinta dadka saas, dadka saa ilahaa?
Isla ma ogtahay sheeka ku haya. Ani adi qaladkii aan shalay ku kala tagnay inuu weli meesha yaalla ma ogtahay? Maxay iga sasabanaysaa, Bislow?
Hadda kalama hadal aniga xiriirkeena labadeena yaa. Hadda waxaan kaala hadlay sida kale soo dhaweynta ay xaq noogu leedahay ee Jidwaaq ugu leedahay ee ani igu leedahay aan ka hadlay xiriirkeennii, kama hadal ilaa hadda.
No. Soo dhaweyn maya hadde hadde Dee haddaanan ahayn aniga qoftaadi ma ogtahay, ima soo dhaweynayaan, say igu soo dhaweynayaan?
Maya, caadi walaaltinimada wax walba walaaltinimada ka badan moogta.
Qoftaadi May, wax yar ka horna waxay dhahday cimrada iska aadaynaa, mahira iska dhiganaynaa.
Maya, taas su'aal bay ahayd oo ka jawaab weyday. Waxaad tiri aniga hadda weli ma caytamin, inaa caytamaan rabaa waa tiri.
Ahaan ani adiga markaa is hor fadhin waa soo hanuuna. Ani markaa dadka asxaabtayda badanaa qac kama yeersiiyo, laakiin qofka markaa isjukaansanayna qacda la raadsadaa hadda. Laakiinse you are my blood, my brother. Waxaa waaye qacqac iyo waxaas hadda ma jiraan, ma fahante?
No, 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 ma jiraan aniga gabar walaasheeda.
Haa, qac ma jirto.
Laakiin iyo deegaano dhan hela lagaga yahay. Haddaa imaadid hal mar cagaha dhulka soo dhigtid, wallaahi dahab gacmahaagu way buuxsamayaan, boorsadahaagu way buuxsamayaan. Sida lagu soo dhaweynayo, sida lagu wanaajinayo Maraykan hadday noqoto, xaggan hadday noqoto, taageero aad u badanaa ku haysataa eheladeyda, shacabka dhan oo taageeradeeda, dad aad u badanaa wanaag ku haya moogta.
Wow.
Hal mar sugiyaa. Habaya.
Muudgal.